Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal, dhammaan ummadda halkan ugu soo dhoweysay, saxaafadda, marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh nagu soo nabad celiyey dalkii hooyo. Marka labaadna waxaa mahad leh dhammaan madaxda dowladda iyo dhaqanka iyo shacabka reer Somaliland ee halkan saaka nagu soo ku soo jarmaaday si ay noogu soo dhoweeyaan. Markaan intaa ka gudbo, waxaan halkan ka baxnay wafdigayagani Arbacadii hore, iyadoo aan u baxnay laba arrimoodoo muhiima. Arrinna ahayd arrintaasi dowladda Imaaraadka hawsha aanu soo kala saxiixanayna ee saldhigga ciidamada. Arrinta labaad ee aad iyo muhiimka arrintii abaaraha runtii oo dalka la socotaan abaarta ka jirta iyo dhibaatada halkayna gaadhsiisay. Ilaahay mahaddii, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in labadii howloodba si wanaagsan noogu soo dhammaadeen. Tii abaarahana aan hay-adihii khayriga ahaa, hadday kuwii Abudabi tahay iyo hadday kuwii Dubay tahayba, aan iska soo aragnay. Runtiina aan ka sidno jawaab wanaagsan ka sugno oo deg dega oo ay naga caawinayaan, iyagoo maanta u arkay walaalahooda la mida oo dhibaataysan. Ta labaad waxay taa saldhig ahayd. Waxay maanta guuli noo ah dhammaanteen in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ula saxeexdo dowladda Imaaraadka Carabta inuu siiyo saldhig military, kaasoo aynu ka faa'iideyno. Waa midda koowaad, arrin siyaasi ah oo wax ka taraysa siyaasaddeennii ama hiigsigeennii mustaqbalka ee dowladnimo, iyo midda labaad waa mid wax ka beddelaysa dhaqaalaheenna xagga infrastructure iyo mid arrimaha bulsho qiimo badan inoogu fadhiya runtii. Waxaanan ku soo heshiinay waxa labadeena dalba faa'iido u ah, sababtoo ah laba waddanoo kastoo heshiis galayaay waxay heshiiska galayaan wuxuu noqonayaa nuxurkiisu heshiis labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin inay labada dhanba dan ugu jirto. Marka ummadda reer Somaliland waxaan u soo qaadnay heshiis innagana dan inoogu jirto, walaalaheenna maaragtay aynu saldhigga siinayna iyagana dan ugu jirto, oo buuxiyey labadii danoodeen labadeena dal aan lahayn. Waxaan markaa ummadda reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa inay khayrkaa niyad wanaagsan ku qaabilaan. Ummadda reer Somaliland inay niyad wanaagsan ku qaabilaan iyaga iyo wixii la mida dalka maaragtay ajaaniba ayna maalgelinayaba, iyadoo ay socoto in albaab weyn inoo furmay noqotay, aynu soo dhoweyno, aynu ka dayno inaynu ku qaylino khayraadka inoo soo socda, inaan qaylada ka dayno. Ayaan ummadda reer Somaliland, shacabka meel alle meelu joogo, aan farayaa dibadii gudaba. Aad iyo aad baa mahadsantay. Wixii tafaasiila intaa dheeraada wasiirka arrimaha dibadda ayaa odhan doonaa. Horta wasiirka dhameeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweyne ku-xigeenka, madaxda kale, bahda saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyinba, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Somaliland inta shaashadda inaga daawanaysiina waan salaamaya. Assalaamu calaykum. Waxaan jeclay runtii inaan warbixin yaroo kooban inaan bixiyo hadalkii intii mucda lahayd madaxweyne ku-xigeenkaa yidhi. Sidii madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay, halkan waxaanu ka baxnay Arbacadii annagoo wafdi ballaadhana oo uuna hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Ujeeddada socdaalkaasi waxay ahayd laba, sidii madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay. Midi waxay la xidhiidhay abaaraha, midna waxay la xidhiidhay heshiis ku saabsan isticmaalka madaarka Berbera ee dowladda Imaaraadka. Labadaba alxamdulilaahi waa ku soo guulaysanay. Waxaanu la kulannay inta halka aanu joognay madax badan, madaxda dowladda iyo madaxda hay-adaha khayrigaaba oon la kulannay. Aad bay noo soo dhoweeyeen. Waxaan jecelahay in fursaddan ka faa'iisto halkan uga mahad celiyo sidii wanaagsanayd ee diiranayd ee ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa laynoogu ballan qaaday xagga abaaro, runtii arrinka noogu kulul lahaa.
In laynoogu deeqo lacag ilaa 2 milyan oo dollara. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in lacagtaa raashin lagu soo iibiyo, amba halkan laga iibiyo, amba xaggaa laga soo iibiyo. Marka waa khayr inoo soo kordhay oo runtii farxad le weeye. Arrinka ku saabsan saldhigga amba isticmaalka military ee madaarka Berbera, waxaanu ka wada gallay wada hadal. Wada hadalkaasu wuxuu ku salaysnaa go'aamadii ka soo baxay baarlamanka ayuu ku salaysnaa. Waxaanu ku heshiinay inay isticmaali karaan madaarka Berbera muddo 25 sannadooda, innakana inay naga caawin doonaan mashaariic fara badan oo la xidhiidha kaabayaal, oo ugu horreeyo jidka isku xidhaaya Berbera iyo Wajaale. Jidkaa Berbera iyo Wajaale isku xidhaaya muddo badan baa laga hadlaayey, malaayimka muddo 15 sannadooda waa laga hadlaayey, laakiin ma hirgelin. Laakiin heshiiska way ku jirtaa in ay dhisaan jidkaas. Waxaa ku jira inay madaar cusub oo madani ah oo diyaaradaha xamuulka iyo rakaabkuba ay ka duuli karaan inay noo sameeyaan. Waxaa kale oo ay naga caawin doonaan insha Allah xagga amniga, oo ayna siin doonaan tababar, oo ay noo siin doonaan ciidamadeenna booliiska iyo ciidamadeenna baddaba. Waxaa kaloo ku jira mashaariic la xidhiidha kaabayaasha adeegga dadweynaha sida tamarta, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Intay mashaariicaasi socoto, heshiiska waxaa ka mid ah in la siiyo mudnaanta koowaad shirkadaha waddaniga ah iyo shaqaalaha waddaniga ee reer Somaliland. Waxaa kaloo ku jira heshiiska in dowladda Imaaraadku u furto dhallinyaradeenna suuqa shaqada. Sida giddigeen baynu wada ognahay, maanta mashaakilka ugu waaweyn ee na hor taagan dadkeenna waa shaqa la'aan baa ka mid ah runtii, ambaba ka koowa. Markaa in suuqa laftigiisa inay noo furaan si ay ugu furaan waddamada kaleba. Heshiiskaas waxaanu qabnay inuu yahay heshiis aad iyo aad u qiimo badan, sida madaxweynuhu sheegay. Waxaa ku jira fawaa'id badan, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid nabadgelyaba, intaba runtii way ku jirtaa. Innakoo keliya inooguma jirto, waxay ugu jirtaa gobolkoo dhan bay ugu jirtaa. Cid uu yacniga heshiiskaasi uu ku yahay hantaaqo amba uu ma taqaannaa uu hadidaad uu ku yahay uu keenaya runtii ma jirto. Waa mashruuc nabadeed iyo harumar. Cid waliba nabad iyo harumar dee way doonaysa. Inana intaasumaynu doon, intaasumaynu rajaynaa runtii inaynu kana helno. Waxaan runtii sidii madaxweynuhu ugu baaqay aan ugu baaqaya dadka reer Somaliland inay mashruucaas soo dhoweeyaan oo taageeraan. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa in timeka aad sheegteen ma dee berigii horaa sheegteen, markii dekedda ayaa sheegteen, maxaa soo kordhay? Marka faraqa u dhexeeya waxa weeye, markii hore wuxuun baa jiray un carab laalaadin, heshiis muu ahayn. Kanu waa heshiis. Waxaynu ku heshiinay inay mashaariicdaa ma taqaannaa ay noo dhaqangeliyaan, weliba muddo 3 sannadood inay ku dhaqangeliyaan ayaanu ku soo heshiinay. Marka runtii waa arrin weyn oo inoo soo kordhay, waynu u baahannahay oo inaynuna baahnayn una baahanay inaynu wada taageero. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa, wasiir, in adiga su'aal gaar ah weydiiyo, su'aasha labaadna aan weydiiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Su'aasha koowaad waxa weeye, shir baa jira bisha May lagu qabanayo magaalada London. Waxaa shirkaas loogu talagalay inay ka wada qayb galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkaasi laga dhisanayo qorshaha horumarineed ee 4ta sano ee soo socda. Shirkaasi haatan waxaa lagu casuumay Soomaaliya oo keliya, waxaana Somaliland loogu cudurdaaray inaanay doorashadii ay dib u dhacday, maadaama xukuumad cusub aanay jirin, aan shir ay lala gelaya aanay jirin. Arrinkaasi wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba maxaad ka qabtaan? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad ee madaxweyne ku-xigeenka
Horta aan ka jawaaba taada hore, adoga raalliya. Horta shirkanu shirkii ugu horreeyey maaha, waa shirkii afraad weeye. Kii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay, in fact waa kii shanaad weeye. Kii ugu horreeyey waa kii ka dhacay Ingiriiska.
Dabeedna Brussels, dabeedna Copenhagen, dabeedna Istanbul, kana waa kii shanaad weeye. Shirarka hore oo dhan, marka laga reebo kii ugu horreeyey Ingiriiska, waxaa qabanqaabadiisa lahaa dowladda Soomaaliya iyo marba cidda martida loo yahay iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Maadaama innaku aynaan kaalin hormuuda aynaan ka qaadan, intaasoo shiroo horeba kamaynaan qayb gelin. Kanna haddaan wax iska beddelin qorshihiisa iyo qabanqaabadiisa, halkiun baynu ka taagannahay uun. Innaku Soomaaliya ma nihin, innaku Somaliland baynu nihi. Soomaaliya waddanu jaarnahay weeye. Wixii aynu de si wada jira oo heer caalami uga wada u wada agaasinana waynu ka qayb gelaynaa. Wixii laakiin aynu ku noqonayno marti oo laga yaabo mataqaana in loo qaato inaynu ka mid nahay federaalka, taa ma qaadanayno.
Somali Cable TV ka socdaa. Waa mahadsantihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee sharafta golaha wasiirada iyo ambasadorkaba. Su'aasheedu waxay ku qotontaa, waxaa sheegtay in wixii hore golaha dhaafay ay noqonayaan carab laalaadin saa u dhigta hadalkaaga. Iminka heshiiskii saxda ah waa soo gashay, shacab fara badan baa isku qaba. Golihii ma keenaysaa heshiiska saxda ah?
Horta maan odhan wixii golaha la keenay carab laalaadinbe. Maya, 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 taa maan odhan. Tan waxay tii markii tii Dubai World Ports, dekedda bay ahayd. Laakiin wixii golaha la geeyey ee golahu ansixiyey waxay ahayd shuruudaha aynu ku xidhayno heshiiska, annagoo raacayna go'aankii markaa baarlamanka waan waxba laga beddelaynin baanu heshiis la soo gallay dowladda Imaaraadka. Marka qodobadii dii waxba iskama beddelin. Haddii qodobadii wax iska beddelaan, markaa waa in lagu soo noqdo baarlamanka. Haddii si aanay waxba iska beddelin, dee looma baahna in lagu soo noqdo.
Somaliland waxaad sheegteen inay saldhig military la saxeexatay dowladda Imaaraadka Carabta. Dhowaan Somaliland waxay la saxeexatay heshiis shirkadda DP World. Warbaahinta caalamku iyo ta maxalligu waxay gudbinaysa heshiiska hore ka wada saxeexanaya wakiilkii guud ee shirkadda DP World. Kan hadda cid allaali cid aad kala saxeexateen lama arkin, wasaarad gaashaandhig lama arag, madaxweyne lama arag, mas'uuliyiin Imaaraadka heshiis aad wada saxeexateen. Maxaad u qarinaysaan ciddii aad heshiiska wada saxeexateen oo sidii ka hor aad ugu soo bandhigtaan ugu soo bandhigi weyday?
Horta dee waa laga yaaba inuu muuqaalkun kaa maqan yahay, wax la qarinayaa ma jiraano, waa ninka halkan taaganba eleba. Intaynu halkaa joognay runtii madax badan baanu la kulannay, si runtii sharaf iyo qiimale baa naloo soo dhoweeyey, hadday tahay qoyska boqortooyada, hadday tahay wasiirada, hadday tahay madaxda hay'adaha, giddi waanu la wada kulannay runtii, oo runtii ka turjumaysa yacniga ahmiyadda iyo maqaamka iyo mansabka innagu haddaynu Soomaali aynu nahay aynu ku leenahay Imaaraadka. Marka runtii horta wax la qariyay ma jiro, waa wax cad weeye. Heshiis baynu gallay, kaas waxa weye markhaati madoonto, waana la buuxo, waa la wada joogay.
Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Magacayga waxaan ku weydiin lahaa, dhawaan waxaa dhacday, wasiir, in xeebaha waddanka Yemen lagu duqeeyey shacab badan oo ay ku jireen dad reer Somaliland. Xukuumadda aad ka tirsan tahay dabagal ma ku samaysay ciddii falkaas ka dambeysay?
Horta shicib kastoo wax la yeelo waa ka xunnahay. Ehelkii ay dadkaas ka geeriyoodeenna waa ka tacsiyadeynaynaa, reer hadday yihiin reer Somaliland marka ugu horreysa iyo hadday yihiin dad kaleba. Mar walbana runtii waxaanu jecel lahay in halganka yacniga iska horimaadkaa jira in aan shicibka aanay wax ka soo gaadhin. Haa, waxaynu leenahay safiir baynu ku leenahay Yeman iminka dee xaaladda taagan aawadeed halkanuu joogaa. Haa, waxaanu farray arrinkaa in ma taqaannaa baadhitaan lagu sameeyo, waana laga hawlgalay.
Magacaaga?
Waa Cabdirashiid Cabdiaabise, waxaan ka socdaa TV-ga Universal. Su'aasheeda waxaan weydiinaya madaxweynaha Soomaaliya. Mashruucii SDF ama sanduuqa horumarinta Somaliland waa la hakiyey, waana waxaana loo hakiyey arrin musuqmaasuq baa leedahay. Arrintaas maxaa loogu sheegay?
Anigu haddaan ka yaro jawaabo, malaa anaga yaro fara dhuudhuuban madaxweyne madax.
Su-aashii.
Haa, horta mashruuca SDF lama hakin, waa mashaariic fara badan weeye. Mashaariicdii faraha badnan way socdaan. Malaa waxaa jira hal mashruuc oo keliya oo isagana lama joojinin, Laakiin dib loo riixay ayaa jira. Wax qarsoon maaha in saaxiibadeenna reer galbeedku ay wax badan inagula taliyeen, inagana caawin jireen doorashooyinka. Wax qarsoon maaha in dubudhac ay nagu yimi xagga doorashooyinka aan iyagu aanay ku ahayn, aanay ku qanacsanayn. Taas wax runtii wax qarsoodiya maaha. Duruufaha inaba kuma qanacsanin inay dub inooga dhacaan doorashooyinka, kuma qanacsanin. Inaynu runtii ilaalinno xilliga doorashadu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Iminka date waxa la qabtay, maalmaha la qabtay, insha Allah, doorashooyinka madaxweynaha iyo kuwa kaleba, waxa aad iyo aad u muhiima in shicib iyo dowladba laga wada shaqeeyo sidii loo xaqiijin lahaa ee doorasha ay u dhici lahayd maalmaha aynu qabsanno. Marka wax runtii mashruucoo lagu joojiyey musuq maasuq runtii ma jiro.
Waa mahadsantihiin. Thank you.